Waa mahadsan tahay. Horta hadday wanaagsaneed ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa og, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Jowhar hadda doorasha ka socoto. Jowhar dhinac walbay ka xiran tahay, dhinaca Jallaqsiyay ka xiran tahay, dhinaca Balcaday ka xiran tahay, cirka maana dhulka lagama tago. Doorashana waa ka socotaa, ciidamo Gorgor iyo heblowna lama geynin. Horta taasa waxa ku caddaynayso in meesha ujeeddada laga leeyahay keliya ciidanka la geeyo. Shabaab problem ah magaaladaas Beledweyne oo hadda ka duwan waddanka intiisa kale oo gaar u haysto oo ciidan loo geeyo, horta meeshaas ma jirto. Waaba iska caddahayba haddii loo baahan yahay dariiqii in la furo, dariiqa Balcad iyo Xamar in la furo, oo dariiqa Balcad iyo Jowhar la furo, oo ka Jowhar iyo Jalalaqsi la furo, maxay priority u yeelan weyse? Buuloburte waxay xanibneed 6 sano ayay meel walba goori go'an ka ahayd. Waxa hadda keenay jidada la furayaa waxa waaye orgiga qayladu ka weyn. Waxa waaye dadkani way iska caddahay waxay u socdaan sheeko amni doorasho oo aysan prime minister ku ogeyn oo prime ministerka ka daba qaylinayo. Waxaan ka hadlayna waa waxaas.
Waayahay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe lama sheegin weli fikirkiisa. Annaga waxaan ka war haynaa nimankan beesha lixaad la yiraahdo mataqaanaa Xalano ku jiro, gedigood waa wareysteen, wixii ay ku wada jawaabeenna waa naqaanaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yidhi waxaan war uma haayo. Prime ministerku wuxuu yidhi waxaan war uma haayo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle
Muxuu ahaa dhaqankii Beledweyne joogoo dhan waa wareysteen, waxay ku wada jawaabeen waxaan war uma hayno. Waxaan keliya uu Dabageed iyo Farmaajo isla og yihiin dee waaba iska caddahayba.
Cabdulaahi Goodax Barrow, ciidamadan kuwii dowladda ee hore u joogay Beledweyne ayay qayb ka yihiin oo marba waa la geeya, waa la bedelaa. Marka soo kuwaasun qayb kama ahan? Maxaad kuwan u aragteen oo dhibaato ugu aragteen?
Weligeed ciidan Beledweyne la geeyey oo loo bedela ma jiro. Ciidanka Beledweyne jooga oo 1000 iyo dheeraad ah Beledweynea laga qoray iyo nawaaxigeeda, weligoodna lagama bedelin, weligoodna wax laguma soo zaa'idin. Ciidankan ciidan sacbooleya oo qoryay wataan iyo boosashka maahane wax kale aysan wehlinin. Hadda waxaan maqlayaa baabuuraa loo geeyey. Ujeeddada dhan oo laga leeyahay waa in doorashada ay maamulaan. Carruurta yaryara Beledweyne ku nool waxaasay aaminsan yihiin, haddana dhexdoodayba ka qarxi doontaa ciidankii hore u joogay.
Laakiin taa annaga ma ogin.
Waxaa tihiin male ciidan kale la kor keenay.
meel ciidamada ay ku
Waa mahadsan tahay, waa runtaa. Arrintan waa run, waa ka qoto dheer tahay. Maxaad haddaad fiirisid istraatiijiyada muxuu ahaa Farmaajo uu rabo inuu xukun kula soo noqdo, markii u horreysay Cali Guudlaawe ayuu uu madaxweyne ka dhigay, asaa u ololeeyey, asaa maalgeliyey, asaa u gacan duubay qof walba, asaa ku fariisiiyey meeshaas, asigaa baalansigii miisaankii reer Hirshabeelle u yiilay jibiyey. Qasdigiisa asuu yahay in uu mataqaanaa kuraasta oo u soo boobo. Aan wax yar dhameeyo. Markii uu ku filnaa waayey oo arkay Cali Guudlaawe inuusan sidii uu ahaa uu ka rabay uusan noqonaynin, wuxuu u guuray muxuu ahaa ninka la yidhaha Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen u ah. Markii Dabageed oo warka aragti ku hadlay oo foosha xumaa oo waxbaan boobaynaa, waxbaan yeelaynaa, dadaan wax la rabnaa oo ku hadlay, wuxuu go'aansaday haddana inuu ka guuro. Markaan hadduu ka guuray, wuxuu u baahan yahay inuu ciidan kaalmaysto si dadka deegaanka ka shaqeeyo oo mataqaanaa goortooraha iyo waxa lamidka ah ay ugu maamulaan, wax u soo boobaan, ciidan ay u baahdeen. Marka
Su'aasheedii kamaadan
waa jirtaa, laakiin taasay salka ku haysa.
Waa tahay. Marka maxaa keenaya marka in dadka degan Beledweyne ay Hiiraan in aysan iyaga waxa dhex taagan ka wada hadlin oo dhinac kale u boodaan?
Waa mahadsan tahay. Horta runtii masalada siyaasadeed waa wax adag, howsheeduna aaday u socotaa. Masaladan muxuu ah reer Hirshabeelle iyo mataqaanaa reer Hiiraan ka dhexayso aad ayaa loogu howlan yahay.
Markuu arkay in waxuun ka soo naasacad yihiin oo wax soo dhow yihiin, ayuu ciidan geeyey si ay reer Hiiraan iyo Hirshabelle usii kala fogaadaan.
Waa tahay, xildhibaan, weli adaan hadalka kusii wadaa su-aalaha. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo toddobaadkan laftigiisa hadlay, waataa tiri wax baan boobaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas waa in doorashada xor bay noqonaysaa, qof kastoo musharaxana reerkiisa wax ka raadsado. Hadalkan dambe kuma muuqda miya?
Maya, ka muhiimka ah oo loo soo dhiibay oo ballanta ku soo galay ayaa muuqdo. Waa qofoo horta ciduu boobi karo. Runtii aniga shakhsiyan ma aaminsani marka la joogo Beledweyne, waana sababta ciidanka loogu keenayo oo meesha ciidan loogu soo dhuraayo, because meeshaas nin xoogi karo ma jiro iyadoo aan dhiig ku daadan. Marka sababta ciidanka loogu keenayo in ra'yigiisii guracnaa oo tuuganimada iyo burcadnimada ku dhisnaa iyo oo fagaaraha la yimid, asaa yiri, aniga maaha waxaan sheegayo, asigaa bannaanka la yimid, adduunkao dhan la socdaa, idinku laftirkiina aad markhaati ka tihiin ood baahiseen, asigoo leh kursi walba ajendan ka leenahay, waana dhaceennaa, qof aanu ku fariisinayna annaga wadan.
Taa annaga Maanan tabinin, xildhibaane.
Ninkaas ayaa ciidan loo geeyey.
Taa taa maynaan sheegin, maanan tabinin annaga. Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, eedo badan baa lagu soo jeediyey, aan mid iyo mid u kala qaade. Waxaa lagu eedeynaya adiga inaad kursigaaga haatan aad ku fadhiso oo cabsanaysid, waxaan dhan oo cabasha iyo buuqa u samaynaysid. Taa maxaa uga jawaabaysa?
Horta kursigayga waa mahadsan tahay. Anigoo nin horta cabaada mihi, cabaadna looguma yaqaan. Muxuu ahaa kursigaygana niman Agoon Cabdalle la yiraahdo ayaa kursiga iskale. Qofkii ku habboon ay u gartaan ayayna siinayaan. Waxa laga hadlayo waxa waaye inaan agoonba lagu simin hawshaas. Muxuu ahaa nin Garbahaarey ka yimid iyo mataqaanaa nin ka yimid muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo ay u tashtaan oo ay u magacaabaan qof. Waxa laga hadlaa waa intaas. Haddaba wiilkan meesha ka hadlahay uu fahmi karo iyo haddii kale. Anigu ma caynin qofna, waxaan sheegay keliya oon refer gareeyey in ninka la yidhaha Dabageed oo fagaara lagu soo istaagay waa boobaynaa kuraasta, Farmaajaan u boobayaa, waxaan ku fariisinayaa qofka aan la rabno, abkiisuu ka yiri.
Laakiin warkaas wara BBC
Baahin on you inaa baahisaan ahayd wax weyn oo muhiima oo la baahiye ahayd. Nin mas-uula oo la soo taagan waxbaan boobaya, aadaan uga xumaaday inaad tiraahda anagu ma baahin, inaa baahisaan ahayd.
Waayahay, xildhibaane, waxaa kaloo eedda ka mid ahayd in adiga cidda aad ka soo jeedid ay kuraastii ugu badnayd Hirshabelle qaateen, kadibna weli aad dood wadaan iyo cabasho. Taa maxaa uga jawaabaysa? Waa eedihii lagu soo jeediyey.
Kuraasta Hirshabeelle waa kuraas 98 ah. Nimanka la yidhaahdo Abgaal iyo nimanka la yidhahdo
Dabcan wuxuu ka hadlayay markaas aan waa wuxuu ka hadlayay xilalka dowladda markii laga soo tago xildhibaanada.
Ma dhama xitaa, muxuu ahay, 30%. Waxa ay ka hadlayaan waa iska shaaciro, awood qaybsina meeshaas kama dhicin, iska boob cadow dhacay, laakiin waa wax laga heshii karo, waa wax layskaga imaan karo. In muxuu ahaa madaxweynihii iyo wasiirka amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii muxuu ahaa ciidanka qaybta iyo taliyihii muxuu ahaa guutada iyo taliyihii gaaska iyo taliyihii qaybta booliiska iyo caasimadii ay hal meel wada maraan. Wiilkan meesha ka hadlaya hadduu reerkiisu qanacsan yahay, reerkaygu ma qanacsana. Intaas inuu fahmo waaye. Haddii hadda uu gacan gadaal ka baqaysa yahayna, inuu fagaaraha yimaado ma aha.
Xildhibaane, marka intii aad kacdoon iyo gadood ku raadsan lahaydeen waxaa idinka maqan, soo ma wanaagsanayn inaad madaxda la fadhiisataan oo aad af ku goosataan wax idinka maqan?
Aad iyo aad waa macsan tahay. Waa wax walba, masale kastoo siyaasadeed waxa ugu qurxan oo lagu xaliyo waa miiska. Nasiib darro, Farmaajo wuxuu design gareeyey Cali Guudlaawe miis lala fadhiisan karin.
Horta ma isku dayday oo ma la fadhiisatay adiga? Ma la fadhiisateen? Ma isku daydeen horta?
Waa la fadhiisanay, anigaan kula hadlaa la fadhiistay.
Haye.
Waa la fadhiistay, ugaaskeenaa la fadhiistay, siyaasiyiinteenna oo dhanaa la fadhiistay. Jiha iyo jaah ma laha, because waa nin gadaal laga amraayo. Because haddii uu intuu caqligu shaqeeyo la heshiiyo, Farmaajo dantiisa meesha ka baxayso.
Marka waa dad Farmaajo
Intaasoo jeer baad Farmaajo ku celisay. Farmaajona Beledweyne ma joogo, Hirshabeellaa joogo, weliba madaxweyne ku-xigeenka ku matalayo. Marka intaad madaxweyne ku-xigeenka la hadli lahayd, meel kalaad ka booday, soo maaha?